Laba qof ayaa ku geeriyootay ceel laga qodayay xaafad ku taalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Labada nin oo lagu kala magacaabi jiray Isaaq iyo Wardheere ayaa mid ka mid ah kolkii hore ku dhacay ceelka, halka midka kalena uu rabay inuu badbaadiyo saaxiibkiis. Balse qadarta Rabbi labadoodaba waxaa la soo saaray iyaga oo meed ah, sidoo kalena ceelkaasi ay ku jireen in ka badan 5 saacadood. Labo ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadan argagaxga leh ee ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa ugu horeyn ka hadlay sida ay wax u dhaceen.
Lamada laanka dhiyan hiraabti markii sad saaxayti ka dhiyan wali dadaal iyo rafaad iyo juhdi badan la biyobo. Alxamdulilah, hadda meel raay 9 saac la maraay aragaytan yalla ka guulaysidii, waayo isku day badan meel raay iyo dadaal badan kolka noogi ceelka, maadaama may waa insha kuleel zaa'id haay oo dee haddana abshay hirinay. Markii dambe aqaf la ka dhaway, aqaftii la ku faji. Markii dambena ilaa iyo 2 saac, 3 saac haddana may waa inii oo may dadka qaatay inii haddana hawadii iyo leerlisi. Kabacdeen may la raay madii si kas laga galo waay may sameynay ini marwaaxad iyo barnaamij iyo
25 sano eelka qodowgii ka shaqeeyay. Eelka madis amal iyo biira la ere biirteedan inta badan may la ere eel biirla iyo la kasaaniye. Hooba eelka abaarlanka dhagamaane wallanka buuyane daboolanaay sidii bakaarogi amala shay behe bakaartaba oo gaabano misgeeda laka dhagaw. Hooba oo abaarko langfeedna madihi raabti lifeeda asaradii ama duhuradii amala la gale eelkana lamidu.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow ayaa isaguna fariin u diray shacabka, waxaana uu kala hadlay dhacdadana.
Ilaahay ku tuganayni oo intay afi lamalan oo geeka ka dhimati eelkun oo inta kayaala may bua eelkii oo afyay yar lahayo jiidka hayo langa may eray ini oo eelkasay haqasha biyo fadi ka dhimidi. Haddana lankare koy lanki hafiiri galay usunan ka gali ka dhimidi. Marka may bua may ku taasiyaan dadkaasi in Ilaahay naharisa dadkii oo ku dhaladangna samir iyo man iyo dhom samir iyo man Ilaahay noo sii. Mayga kale jirta mashaakilkun oo eeladan oo sidee afjo furunyi oo idoo ka qodan markii koowado walka dhiyaan mae.
Shukur Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.